Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada janalkiina, janalka Faiza's World. Videogeena maanta wuxuu quseeyaa timaha. Videoga hore oo shalay aan soo geliyey oo la socdaa videogan. Videoga hore oo shalay aan soo geliyey waxaan kusoo sameeyey maaskada oo timaha oo xinaha kusoo sameeyey, acshaabta iyo qasilka oo timaha maaska uga dhiganaynay. Videogana maanta wuxuu la socdaa asxaabta videogii shalay oo timaha maaskada aan kusoo sameysanay, maaskada xinaha. Marka asxaabta ee timaha xinaha waxa waaye in qaleel ka dhiga kastoo wuu qalajinaya. Calshaan saas waay waxaan videoga labaad maanta aan usoo sameeyey. Gabdho badanna su-aalaada iga soo weydiiyeen. Xinaha timaha wuu qalajiyaa, sax waaye, laakiin xinaha fawaa'id aad iyo aad u fara badan oo timaha u leeyahay. Timahana cilaaj u yahay, madaxa meesha hoose oo timaha ay kasoo baxayn oo cilaaj u yahay, yacni caafimaad ay ka helayaan marka oo cilaanka ama xinaha timaha la marsado, meesha timaha ay kasoo baxayaan uu daaweynaya, maasha Allah. Timaha go-ayo u fiican yahay, go-itaanka oo ka ilaalinaya timaha, waa bixinaya, waa dheereynaya, sidoo kale waa badinaya. Wuxuu kaloo u fiican yahay aflaaqada, aflaaqadana wuxuu u yahay cilaaj. Qaleelka yar marka asxaabta oo timaha cilaanka oo ka dhigaayo, waxaa idin sheegaya wax oo qaleelka looga hortagaayo oo timaha lagu qoynayo oo lagu ratibaayo. Marka qaleel yar oo cilaanka timaha oo u sameeyo waxba ma dhibaayo. Waxaa ka weyn fawaa'idka badan oo timaha ay ka helayaan cilaanka. Calshaan cilaanka timaha wuxuu u yahay cilaaj timaha haddii uu dheereynayo oo badinayo, go-itaanka ka ilaalinayo, sidoo kale aflaaqada oo ka ilaalinayo, kalar fiican oo qurux badan aan ka helayno oo bunni ah markii oo karkadeega biyihiisa lagu shubana, maasha Allah, bunni qurux badan oo cinaabi aan ka helaynaa. Waxay kale ka helayaan timaha cilaanka caafimaad, wuxuu siinayaa lamca, dhalaal uu siinayaa, maasha Allah. Marka waxaa idin sheegaya asxaabta, markii cilaanka timaha laga dhaqaayo in yacni oo shaambo badan aan loo isticmaalin. Marka hore waxaa la sameeyaa marka cilaanka timaha laga dhaqaayo biyo bisaa lagu dhaqaa. Cilaanka marka timaha laga dhameeyo oo biyo bisle lagu dhaqo, biyaha looga dhameeyo, markaas kadib waxaa loo isticmaalaa wax yar oo shaambe ah, ama shaambada xataa ma loo baahna in lagu dhaqo, bas wax yar oo balsam ah lagu dhaqaa ama doob shaambo. Wax yar balsam ah ama doob shaambe ah aa loo isticmaalaa, aa lagu dhaqaa. Kadibna maalinta ku xigto ah waxaa loo isticmaalaa maaskaadka oo saliidaha, laina maadaama cilaanka uu qaleel leeyahay. Qaleelka marka waxaa la sameynaya maalinta koowaad markaa cilaanka aa marsatid oo cilaanka yacni aad biyo uga soo dhaqdo, wax yar oo balsam aa u isticmaashid ama wax yar oo shaambe ah aa u isticmaashid. Shaambadana si toos ma la rabo in madaxa loogu shubto, shaambada biyaa lagu qafiifiyaa. Horena videoyaal badan oo waxaa jiraan oo uga soo hadlay, biyaa ku qafiifinaysaa shaambada, markaasaa ku dhaqaysaa madaxaaga. Maalinta ku xigta marka waxaa loo sameeyaa maaska oo saliida ah. Saliidaha wixii kuu yaala isku dardarsanaysaa timaha marka maaska uga dhiganay, sida saliidda saytuunka, saliidda qumbaha, saliidda avokaadhada, saliidda looska, saliidda argaan, ay saliidda markaas kuu taalo aad tinta aa ku qoynaysaa, maaska uga dhigaysaa, bacaa ku xiraysaa, waxaa ku haynaysaa saacado ilaa iyo 2 saac, 3 saac, 4 saac aa ku haynay. Kadib aa markaas iska dhaqaysaa, shaambaa markaas aa ku dhaqaysaa. Shaambadana markasta waxaa fiican inaad timaha laga badinin oo shaambada lagu qafiifiyo timaha, laino shaambada waxa waaye ee kiimikay leedahay, timaha waxa waaye nafaqaday ka dilaysaa, way qallajinaysaa. Marka shaambada marka la isticmaalayo waxaa la rabaa shaambada biyo in lagu qafiifiyo, ama shaambooyin waxaa jiraan oo hore usoo sameeyey oo soo nafaqeeyay, shaambooyinkaasaa loo isticmaalaya. Haddii shaambadaas markaas oo nafaqeysan ay ku oolin, waxaa sameynaysaa shaambada biyaa ku qafiifinaysaa, markaasaa timaha u isticmaalaysaa, aad timaha ku dhaqanaysaa. Saliidaha markaa maaska uga dhigatid oo isticmaashid, markii aad kasoo dhaqdidna waxawaaye barda waxay u baahan tahay tinta haddana in oo lagu qooyo kareem oo kareem loo isticmaalo, ama saliidaha khafiifka loo isticmaalo, sida saliidda oo argaan oo kale. Saliidda argaan, maasha Allah, saliid aad u fiican waaye oo yoomiyan loo isticmaalayo oo khafiif ah, timahana qurxiso oo bixisa timaha, sidoo kale aflaaqadana ka ilaalisa iyo jajabka. Aad iyo aad u fiican tahay saliiddaas, haddii aa helaysin isticmaal. Waxaa kaloo la isticmaala oo yoomiyan loo isticmaali karaa saliidda qumbaha. Saliidda qumbaha organic haddii aa helaysiin, maasha Allah, saliid aad u fiican waaye oo timaha qoynayso, jileec ka dhigayso, sidoo kale midabka u xafidaysa timaha. Waxaa kaloo isticmaali karaa xataa saliideena caadiga oo macsarada waa la isticmaali karaa. Waxaa kaloo fiican iyadana saliido badanaa jiraan oo timaha u fiican oo timaha qurxiyaan oo yoomiyan loo isticmaalo. Saliidaha yoomiyanka loo isticmaalo, yacni maalin kasta la isticmaalo, xataa haddii ay khafiif yihiin, saliid ma ahan oo loogu talagalay madaxa hoose in lagu shubo. Saliid kasta oo madaxa hoose loo isticmaalo oo madaxa hoose laga buuxiyo, laazim waxay kaa rabtaa inaad dhaqdid. Haddii aad dhaqi weysid, waxa waaye saliiddaasitood madaxa hoose ay xiraysaa, yacni dulduleelada madaxa hoose fadhiisanaysaa, ay xiraysaa. Hadhowna timaha waxa waaye dhibaata u imaanayso, waxay bilaabayaan timaha inay soo bixi waayaan, sidoo kale inay timaha ay kaaga go-aan, tasaaqud ay sameeyaan. Marka saliidda markii maalin kasta la isticmaalayo oo timaha aan laga dhaqaynin, waxaa la rabaa timaha inaan madaxa hoose lagu shubin oo madaxa hoose aan laga buuxin oo si khafiif ah loo isticmaalo. Saliidahan saasaa loo isticmaala asxaabta, saliido oo yoomiyan loo isticmaalayo, maalin kasta la isticmaalayo, iyo saliido oo timaha maaska looga dhiganayo.
Saliidaha timaha maaskada looga dhigto hore wax badan idinkugu soo sheegay, waa laga dhaqaa, laazim timaha in laga dhaqa waaye saliidaha. Laakiin oo maalin kasta la isticmaalayo saliida waxa waaye timaha lagu dhaafanayo. Marka waxaa la rabaa in laga ilaaliyo madaxa hoose in laga buuxiyo oo madaxa hoose ay kaa xirin dulduleelada meesha oo timaha ay kasoo baxayaan. Saas in loo kala saaraa la rabaa. Marka saliidaha kareemaadkan iyagana muhiim waa in loo isticmaalo timaha, laino timaha waxa waaye kareemaadka waa qoynayaan, qaleelkay ka ilaaliyaan. Laakiin waxaa jiraan kareemaad oo asli ahayn oo timaha u fiicnayn oo timaha haleynayaan. Kareem markaa soo gadanaysid marka waxaa lagaa rabaa kareem asli ah oo fiican, wuxuu ka samaysan yahay inaad fiirisid. Kareemaadka badankood waxaa laga sameeyaa saliido iyo waxaa laga sameeyaa in batar. Marka kareemaadka asliga ah oo fiican inaa heshid waayo. Marka ku dadaala asxaabta timihiina. Markastana waxaa fiican in oo timaha laga ilaaliyo qaleelka. Qaleelka badan waayo waxa timaha ayna ku bixeynin, ay ku jajabayaan, aflaaqada u sameeyo. Marka waxaa la rabaa timaha in saliidaha iyo kareemaadka iyo maaskaadkaba loogu roonaado si timaha ay u noqdaan tima caafimaad leh oo baxayaan oo badan oo dheerdheer oo dhalaal leh. Waxaa dhammaanteen aan wada jecelnahay oo rabnana waxaa waaye timo caafimaad leh oo dheerdheer oo qurux badan inaan wada helno. Marka waxaan rajeynayaa asxaabta dhammaantiin inaad ka wada faa'iideen oo ka wada hesheen videogeena maanta uga soo hadalnay saliidaha. Haddii aad ka hesheen, waxaan idinku codsanaya videoga inaad like dhahdiin oo videoga like-tiisa aad siisiin. Aad iyo aad ugu mahadsantiin. Insha Allah waxaan oo balanay videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.